Boqor Buurmadow wuxuu yidhi taliyaha booliska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba ha la eriyo, waayo waxay aasi kari waayeen meyd laba dhallinyara oo Hargeysa lagu dilay oo ciddii dishay aan ilaa imika lahayn. Waxa nasiib darro ah, boqorka hadalkiisa mar qura kumay jirin xukuumaddu ha soo qabato dadkii dadkaa dilay. Mar qura xukuumadda kuma eedaynin inay waajibkeedii gudan weyday oo waxa weeyaan meydkaa tallaagadda ku jira ciddii dishay ay soo qaban weyday. Wuxuuse aada uga xumaaday in faamiligii iyo dadkii ay ka soo jeedeen dhallinyaradaa la dilay inay yidhaahdeen ha naloo soo qabto ciddii dishay. Wuxuu ku dhaliilay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskaba inay dhallinyaradaa markiiba si deg dega u aasi kari waayeen, maadaamay dhallinyarada isku qabiil yihiin. Wuxuu la damqan waayey hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaaladood oo murugaysan oo la cid alla ciddii dishay waxa weeyaan carruurtoodii. Arrinkaa mar qura kamuu hadal, uma damqan. Si cadaawadi ka muuqataba wuxuu u yidhi ina laga aasabay ahayd meydkan, maadaama aanu xil u dhiibnay laba ninoo Ciise Muuse ah, maxay qabanayeen may meydka naga aasaan? Xataa hadday cadaalad darro tahay, macnihi ha naga aasaan bay ahayd hadalkiisu. Aad iyo aad baan uga xumay. Hadal waxa weeyaan cadaawadi ka muuqata bay ahayd. Hadal aan loogu naxaynin hooyooyinka waxa weeyaan meydku dul yaalla bay ahayd. Hadal aan cadaalad loogu raadinaynin dadkaa dhintay bay ahayd. Hadal waxa weeyaan wuxuu ahaa xukuumadda uun loogu danaynayo laleeyahay qofka wasiirka loo magacaabay ama taliyaal la magacaabay waa inuu shaqadiisa deg deg u qabsadaa oo meydadka naga aasaa oo wax asturaa oo waxa weeyaan aan dadka cadaalad loo samaynin. Aad baan uga xumaytaa. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, inaad aabbaa tahay oo carruur baad dhashay, inaad la dareen noqoto bay ahayd aabbaha ilmihiisii waayey, hooyada ilmaheedii weydey, inaad la dareen noqoto bay ahayd oo aad tidhahdo xukuumaddu inay soo qabato bay ahayd. Waa nasiib darro inaad tirahdo waxa weeyaan meydkaa la aaso. Yaa loo aasaa? Aabbuhu xagguu ugu hagaagaa? Hooyadu xaggey ugu hagaagtaa? Way murugaysan tahay oo carruurteedii baa maqan oo aabbaa carruurtiisii baa maqan. Miya aanad jidh naxa lahayn?